Waxaan ku soo dhaweynayaa guddida joogtada warbixintiisa inay akhriyaan.
Koobaya, aadaan u koobaya in yaroo kooban.
Xildhibaanada, warbixinta dhegeysta.
Guddiga joogtada ahi iyaga oo ka duulaya waajibaadka dastuuriga ah, muddadii uu goluhu fasaxa ahaa howlo badan bay qabteen. Waxaan la kulannay mas'uuliyiin badan oo kala duwan oo muhiima. Waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda aafooyinka. Waxay kaloo guddigu socdaal ku tageen Berbera iyo Wajaale. Wasiirka maaliyadda waanu la hor kulannay. Doodii ugu muhiimsanaydana dhex martay waxay ahayd bedelidda lambarada baabuurta cusub iyo cashuuraha iyo takaaliifta la kordhiyey. Markii ugu horreysay wasiirka waxaanu weydiinay bal waxa uu cuskaday cashuurta uu kordhiyey. Wasiirku waxa uu cuskaday xeerka la yidhaahdo xeerka dakhliga guud ee cashuuraha ayuu cuskaday. Cashuuraha beriga ee xeer 72 2016kii buu soo baxay. Qodobkiisa 52aad buu weliba cuskaday oo u dhigan sidan: wasiirka maaliyaddu kadib marka uu helo ansixinta baarlamaanka wuxuu si sharci ah wax ka beddeli karaa qadar kasta oo lacageed oo lagu qeexay xeerkan ama jaantuska xeerkan. Annaguna intaa markuu sheegay, annaguna guddi ahaan doodayadu waxay baan cuskanay qodobo distoria. Waxaa ka mid ahaa qodobka 14aad ee distoorka, faqraddiisa koowaad oo leh, waxay leedahay waajibaadka cashuuraha iyo takaaliifta waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa kaloo aanu anaguna cuskanay doodii qodobka 54aad ee dastuurka oo leh awoodda xeerdejinta ee goluhu waa inay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadeed ee soo socda: jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kor loogu qaadayo dakhliga. Annaguna qodobadaasaa doodeedu ahayd. Halkaa muran baa annaga iyo wasiirka muran sharci baa ka dhashay arrintaa. Markaa guddigu waxay go'aamiyeen in intaa goloweynaha keenaan iyagu si ay go'aan uga qaataan arrintaa dooda halkaa. Wasiirka beeraha isagana waanu la kulannay. Horta wasiirka beeruhu wuxuu noo sheegay dadaallo iyo socdaallo badan oo meelo kala duwan oo waddankaa ku sameeyey. Xagga dalagga wax soo saarka rajo weyn buu ka muujiyey. Wuxuu noo sheegay markaanu eegnay miisaaniyaddiisii, miisaaniyadda saddex mashruuc baa noogu jiray buu yidhi oo xagga wax soo saarka beeraha. Dabadeedna waxaanu isku daynay inaanu saddex mashruuc saddex meelood ku tijaabino. Meeli waxay ahayd banka Wajaale oo ilaa 5600 oo higtara dhul ah oo ciidamada kala duwan lagu wareejiyey. Meelina waxay Xaaxi meesha la yidhaahdo oo degmada Oodweyne ka tirsan, iyo meesha labaad oo Beer ah oo degmada Burco ka tirsan. Wuxuu noo sheegay inay saddexdaa mashruucba ay guulaysteen. Wuxuu kaloo sheegay in eriyooyinka ay mareen dadku ay aada xagga waxbarashada u jeesteen oo mustaqbalka dhow ama waqtiyada ugu dhow la filayo in isbeddel weyne ku yimaado xagga wax soo saarka oo ay aad iyo aad xagga beeraha loogu jeesteen. Waxaa kaloo aanu la kulannay maarayaha ka hortagga aafooyinka. Adigu waxyaalihii dhacay, abaarihii, duufaanadii, waxyaalahaasuu ka sheekeeyey, laakiin ugu dambayn waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan u diyaargarowga aafooyinka had iyo jeer dhaca, oo ay dhinaca agabkii iyo storieskii iyo waxyaalahaas oo dhan ay samaynayaan. Ay u qorshaysan tahay inay sameeyaan kaydad waaweyn oo xagga raashinka ah oo halkii markii wax dhacaan laga yaacyaacayay kayd la hayo. Taasaanu diyaarinaynaa buu yidhi oo aanu aada u diyaarinay. Mas'uuliyadda kalena la kulana waxaa ka mid ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Runtii waxay tahay wasaaraddaas gabadha wasiirka ka iyo madaxdooduba wasaarad culays badan hoos yimaado oo dadka baahan oo dhammi ay hoos yimaadaan. Hadday tahay dadka dee marka la eego ku abtirsanaya naafo, agoomo, dadka xanuunsanaya, waa derbi jiifka, dadka xanuunada gaarka ah sida HIV-ga Iyo dad fara badan oo kale baa yimaada. Masalan, waxay noo sheegtay inay labadii ciidilfitrigii 205 qof oo derbi jiifa ay ciidsiiyeen, 153na ciiddii dambe. Markaad eegto miisaaniyadda wasaaradaasu ee aanu eegnay, culayska saaran aad bay u yar tahay, oo 6 bilyan oo qura baa miisaaniyadda ugu jira. Guddigu waxay ballan qaadeen inay ka caawiyaan inay xukuumadda culayska ku saaran miisaaniyadda loo kordhiyo wasaaraddaas hawl badan ay haysato. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ka mid ah mas-uuliyiinta aan la kulanay. Arrinta ugu weynee aan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha kala hadlay waxay ahayd dib u habayntii ku socotay shaqaalaha dowladda. Wuxuu ka warbixiyey howlgalka ay muddada socday ee kala hufka shaqaalaha dowladda, wuxuuna sheegay ilaa dhowr iyo 50, dhowr iyo 40 goobood inay tageen. Shaqaaluhu markii ay hawsha bilaabayeen wuxuu ahaa buui shaqaalaha dowladdu 16,533 bay ahaa shaqaalaha dowladdu markuu hawsha bilaabayeen. Laakiin markii siyaalo badan loo kala hufay, 14,500 baa loo soo baxay. Markaa meesha waxaa ka baxay 1,626, intaa caagi lagu yeedho meesha way ka baxeen. Laakiin dad badan oo payrollka ku jira oo aan laga saarin, ilaa 200 dhimasho ah, ilaa 95 ay yihiin dad dhulyaal oo aan shaqayn. Warbixinta waxaa lagu siiyey in ilaa kun iyo dhowr iyo labaatan ay howlgab yihiin oo dadka da'da ah 80, 70 iyo 60 ka badan ay lagu siiyey. Wuxuu sheegay inay soo wadaan sharcigii howlgabka si arrimaha loo maareeyo. Marka la eego shaqaalaha dowladda, meelaha ugu badan shaqaalaha dowladda ama hay-adaha ugu badan waxaa ka mid ah waxbarashada. 6,000 iyo ilaa 500 oo dhowdhow ayaa waxbarasho wasaaradda waxbarashada u shaqeeya. Wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah, 2,000 ilaa iyo badh dad ku dhow, 2,460 shaqaalaha baa u shaqeeya. Maaliyaddaa ka mid ah, 1,443 qof baa u shaqeeya hadda. Warfaafintoo kale iyana oo meelaha kusii xiga, 662 baa ka shaqeeya. Waxay iminka markaa gacanta ku hayaan xeerkii howlgabka oo waqti dhow laga yaabo inuu ina hor yimaado. Intaa marka laga yimaado, waxaanu iyadana socdaal ku tagnay meesha la yidhahda Berbera. Berbera saddex meelood baanu tagnay. Meele dowladda hoose ahayd, meele waxay ahayd dekedda, meelena waxay ahayd haamaha shidaalka. Dowladda hoose meelihii aanu markii aanu la kulannay barsaabka, waanaad ugu mahadnaqayna hawlaa inta badan naga caawiyey. Laakiin dowladda hoose markaanu la kulannay waxaanu weydiinay miisaaniyadoodii sanadkii hore iyo wixii mashaariic adeeg ku jira ayaanu weydiinay. Waxay noo sheegeen maamulka deegaanka Berbera in miisaaniyaddii 2017 ay ku darsadeen 11 mashruuc oo kuwa adeegyada oo isugu jira, hadday waddooyin tahay, rugo caafimaad, dugsiyo iyo waxyaalo kale. 10 ka mida ilaa sagaal ka mida waan isu soo dul taagnay. Runtii waxaa nooga muuqatay ima soo dunaweye, dhaqdhaqaaq baa nooga muuqday adeeg maamulka deegaanka Berbera oo marka meelo kale loo eego, oo raggii guddiga ku jiray markay degaamadoodii iyo degmooyinkoodii kale u eegeen ka duwan, oo u eegeen wax qabanaya kastana dee arrimaha aada hoos ugu sii dhaadhicay. Dekedda Berbera sidoo ognahay hadda gacanta waxa ku haya shirkadda leeda DP World. Guud ahaan markaanu si guud u eegnay dekedda, horta dhaqdhaqaaqeeda xagga ganacsigu na lama xumayno, wuu soconayay oo aad baa buu shaqaynayay xagga dhaqdhaqaaqeeda xagga ganacsigu. Waxay laakiin aad u yaalla kontaynaro aad u tiro badan baa yaalla. Markaan weydiinay maareeyaha, badeecadaha imanka yimaada dhammaantood kontaynaraa lagu keenaa. Marka kontaynaro badan baa yaallay oo aanu arkayna inay dekadda dhaawacayaan haddii aan laga gurin. Laakiin ninka maareeyahaanu weydiinay, maareeyaha ka ah, waxa uu yidhi wixii dhaawac ay geystaan shirkadda DP World baa qabto samaynaysa. Marka la eego mashaariicdii heshiiskii DP World lagu sii ku jiray oo isugu jiray free zonekii, dekad cusub, maxaan idhahdaayey, iyo extension dekadda lagu samaynayo xagga dekedda iyo kii xagga saldhigga ama baseka, Horta dekedda marka maalintii aanu tagnay, maalintii ka horreysay meeshii la dhagax dhigay oo 400 mitrolina waxaa lagu samaynayaa extension mooyaane, weli DP World wax kale kamay qaban. Taasaa u horreysa. Maareeya dekedda arrintaa dood dheer baanu kala yeelanay, goormaa wax bilaabmaya xagga dekedda. Wax markaa extensionka hadda la yidhi waa la bilaabayaa ka horreeya lagama qaban. Laakiin maareeya dekedda waxaanu bilownay iyaga laftoodu goormay wax bilaabayaan. Ragga qaar baa weydiiyey, work plan ma idiin keenay ee wax ku bilaabaya? Wuxuu noo sheegay maareeyuhu muddo 3 toddobaad ilaa 6 toddobaada inay qalabkii iyo logistikadoodii iyo wixii bilaabayaan. Intaasuu noo sheegay. Iyaguse waxay afka ka sheegeen inay muddo 24 bilooda ay hawshaa ku dhammaynayaan. Xagga dakhliga sida wax isu bedeleen xoogaa lamaanu noqon, waayo madaxdii DP World ee gacanta ku haysay dee lama noqonin. Meesha kale aanu booqanay waxay ahayd, meesha kale aanu tagnay waxay ahayd arrinta saldhigga ama bayska militariga. Halkaa iyada hawl baa ka socotay, hawl baa ka socotay. Horta marka hore dhul aada u ballaaran baa oo dee madaarkuna dabcan ku jiro baa lagu wareejiyey taar, gudahana shaqa ka socotay iyo howlo dhisme ayaa ka socday oo gacanta lagu hayay. Waxaa kaloo aanu iyana istaagno la kulanay dekad cusub oo madaarka, jiidda madaarka ku rakiban, oo iyadana dhismaheedii socday. Iyana waanu isdul taagnay, dhinac walba iska taagnay. Dekadaasuna way socotay. Hawshaas waxay noola ekayd hawl socota oo xagga bayska ah, oo hadday madaarka tahay iyo hadday dekada tahayba. Kolleyba dadka degaanka waxyaalaha halkaa ka qaylaya waxaa ka mid ah waxaa waddadii xataa xeebta u baxaysay saldhigaas waa laga xidhay, waddo kale lama hayno. Ninka hawshaas markaa hawl socota bay ahayd, laakiin annagu maana ogaanin gudaheeda iyo wixii ka socda. Ugu dambayn waxaanu tagnay haamaha shidaalka. Maamulku waa tii laga wareejiyey qoladii ganacsatada ahayd oo la odhan jiray Berbera Oil Terminal Group la odhan jiray. Marka maamulka cusub ee dowladda hadda loo wareegay oo iyagana la yidhaahdo Oil Terminal baa la wareegay, way ku cusbaayeen hawsha. Wakti aada loo qiimeyn karayay may ahayn. Maxaa isbedelay markii ay ganacsatadii meesha gacanta ku haysay ay ku wareejisay dowladda ku wareejisay? Aada looma qiimeyn karay. Laakiin laba arrimood oo muhima baa oo ay arrin iyagu ka qaylinayeen oo ka cabanayeen. Laba arrimood oo muhima baa yiilay oo la baara la lahaa maamulka kaydka shidaalka haamaha ee ay la wareegeen. Labada arrimood waxay ahayd, mid wuxuu ahaa dhul badan oo terminaalka haamaha ah waa malaa dad private baa la siiyey. Qaylo badan bay ka dhigayeen, waxay lahaayeen aad bay cidhiidhi noogu tahay, xataa kaydka haddaan sanado taangi kale sameeya meelaan ka samayna ma hayno. Taasu problem ayaa uga qaylinayeen oo haysteen. Arrinta kale ee cusube meesha jeeda waxay ahayd, waxaa shirkado private baa haamo shidaal oo kaydad shidaala meesha laga siiyey oo dhinaca kale kaga qabsan, oo shirkado badan oo kala duwan, Dahabshiil ka mid iyo Oomaar ka mid iyo Telesom ka mid tahay ayaa eriyooyinkaa la siiyey. Su-aasha markaa xiisaha le meesha taagneed waxay ahayd, dooda xiisaha le meesha taagneed waxay ahayd, iyaguna ay in fact dareensanaayeen, waxay ahayd tan oo dowladdii gacanta ku hayso iyo shirkadahan oo private sida ay labada arrimood oo shalayta kuwana laga wareejiyey shirkadii privateka gacan dowladda soo geliyay, xaggana shirkada, labada arrimood sida ay isula jaan qaadayaan, ay u tartami karayaan baayac mushtari ahaan, xagga ganacsiga ugu tartamayaan, iyo ifan xagga kale ra'iisan garanaya la leeyahay shidaalka in dowladdu gacanta ku haysa. Arrimahaas oo say usoo wada soconayaan, dood xiisaba meesha ka taagnayahay. Runtii hawlihii intii aanu qabqabannay intaasay ahayd. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jeclahay, gudoomiye, inaan laba su'aalo weydiiyo. Midda waa wasaaradda maaliyadda iyo wixii dhex maray. Waxaa ku caddayseen in labadiina qoloba isna uu sharci ku doodayo iyo qodob, innaguna aynu ku doodayno guddiga, iyaduna qodob dastuur ku doodaysaa. Hase ahaatee muran waxaan ahayn oo imika halkan ku sheegtay inaad muranteen, wax recommendation oo golaha soo hormarteen guddi ahaan oo tiraahdo guddi ahaan saas bay nala tahay kuma arag. Waa su-aasha waxa tala sharci ma ka qaadateen? Tala sharci Axmed Ducaale, tala sharci ma ka qaadateen looyar golaha ku leenahay oo golaha u fududaynaysa in sharciyadu ay saas tahay, muran waxaan ahayn ka soo qodob? Waa su-aal. Su-aasha labaad waa DP World. Waxaad halkan ku sheegtay DP World in ay aan weli wax muglo oo bilaabmay aanay halkaa ka jirin. Dhowr sano weyn baa laga joogaa waqtiga aynu ansixinay. Maynu filin in DP World ay sidaa u raagi doonto mashaariicdii boqolaalka milyan ahaa ee ku ballan qaaday in ay sidaa ula raagi doonto. Maynu filin markaynu ansixinayna dowladda waqtigaa joogtay. Waxaa kaloo cad oo iyaduna wada ognahay oo golihii ummadda soo dooratay ka wakiilkaa baynu nahay in DP World dekadii jirtay ay la wareegtay oo bil kasta lacag ay ka soo baxdo, sida aan wararkan ku hayn $3 milyan lacag gaaraysa ay bil walba dekada deeni caadiga ahayd lacag noocaas haddaanay kaba badnaynba laga shubo oo laga hawiyo. Okay, maydama tahay gudi ahaan dalku inuu dhacan yahay? Waa ka baxay.
Maxaa tirtaadna maydala
Xildhibaan Maxamed, waxa weeye labada su-aalood. Su-aasha waxa weeye, guddida dhaqaalaha ayaa wasiirka u yeedhay iyana. Waxaa la isla gartay guddi wasaaradda ka socda iyo guddi ka socda guddida dhaqaalaha inay sharciyadda isla eegaan, dabeedna golaha ay kusoo warceliyaan. Marka qodobkaa isagu waxaa Waxaa u wareejiyay maaliyadda.
Goluhu yahay.
Qodobka DP World iyagu waxbay baarineen, golaha u taal xaaladda golaha. Waa mahadsantahay, Axmed.
Hadee waa intaan odhan lahaa uun, Maxamed, annagu golahaan hor keennay warbixintii, waa sidaa goluhu action ha u rogo isagu howlaha.